أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويكره المشمس والمستعمل. Weli waxaan ku guda jirnaa kitaabkeena Minhajka ruuciisa koowaad, gaar ahaan kitaabkiisa koowaad ee Kitaabu Dahaar. Dersiga wuxuu noqonaa dersiga sagaalaad ee kitaabka biidni illaah. Marka intaanu guda gelin faahfaahinta laqbihii ayaan markaas hal mar aanu dulmarayna. Wayukrahu, waxaa la nacaa, almushamasu, biyaha la qurxeeyey ayaa la nacaa, walmustacmalu, biyaha la isticmaalay, fii fardi dahaarati, dhahaaro faradkeeda dhexdiisa loo isticmaalay, hayru dahuurin, kuwa keyrkoodii. Qiila, waxaa la yidhi, wanaflihaa, dhahaarada sunnadeeda kii loo isticmaalo xataa hayru dahuurin waaye, filjadiid, qol cusuba dhexdii. Fa in jumica, haddii la kulmiyo biyo oo biyahaas mustacmalka, fa in jumica, biyihii mustacmalka haddii la ururiyo, fa balaga qullatayni, laba qul, fa dahuurun, kuwa wax dhahiraayaan waay, fil asaxi, weja saxnimo badan dhexdii. Walaa tanjusu, mana jeesoobo, qullatalmaa'i, biyaha labadiisii qullateen, bimulaaqaati najisin, najeeso la kulunkeeda dartii ama sababtii kuma najeesoobo. Fa in khayara, najiska haddii uu bedelo, hu maa'a ama biyaha haddii uu bedelo, fa najisun, najaas waa biyo. Wa in zaala, haddii uu baaba'o, tagayuruhu, biyaha isbedelkiisa haddii uu baaba'o, binafsihi, nafsadiisina uu ku baaba'o, ama aw bimaa'in, biyo uu ku baaba'o, dahara, biyahaasa wuu daahir noqona. Aw bimiskin, miski uu ku baaba'o, ama wa zacfaraanin, zacfaraan uu ku baaba'o isbedelka, falaa, biyahaasa ma daahir noqona. Wakadaa, waxaa la mid a, turaabun, caro ayaa la mid a, wa jisun, nuuriyad ayaa la mid a, fil adhari, qol daahirnimo badan dhexdii ma daahir noqonaan ayaga. Wa duunahuma, duuna alkhulateyn, khulateyn sokadii ama biyaha oo ahaadeen khulateyn biyo ka yar, duunahumaa, duuna alkhulatayn, yanjusu, maa'aasa wuu najeesooba, bilmulaaqaat, la kulun ayuu ku najeesooba. Fa in balaqa, hadduu gaaro, maa humaa, khulateynkii hadduu gaaro, bimaa'in, biyo uu ku gaaro, walaxaalna uu gaaro, laa takhayara, doorsoomid, bihi maaga dhex, yacni maa'a dhexdiisa uusan ahaanin, fa dahuurun, biyo wax dhahiraayaan waay. Falow kuuthira, maa'ii mutanajiska ahaa goor la badiyo, biiraadati dahuurin, biyo wax dhahiraayaan ku aroorintoodin lagu badiyo, oo falam yabluq, uusan gaarin, maa'a oo mutanajiska ah, humaa, qullateynka uusan gaarin, lam yadhur, maa'aasa ma daahir noqona. Waqiila, waxaa la yidhi, daahirun, daahir waaye, daahirkaasoo laa dhahuurin, aan waxba dhahireenin. Intaas la fiiri. Wayukrahu, waxaa la nacaa, almushamasu, biyo la quraxeeyey in la isticmaalo weesaqaad iyo wax la mid ah oo jir loo isticmaalo biyahaasa mushamaska oo la uraxeeyey, kiraahiyo. Weliba tan arrintan waxayba ka tirsantahay waxyaabaha sharciga macal caafimaadkuba oo markaas yacni isku waafaqsan yihiin in markaas ay dhibaata keenayso ama dhibaata ay tahay biyahaasa markaasa oo la quraxey. Waxaa jiro waxyaabaha laga hadlayo, waxaa waa shay waxaa jiro sharciga macal caafimaadka oo kiraahi inay isku raaceen la kahdo. Shay waxaa jira Sharciga macal caafimaadka inay sunniyihiin isku raaceen, iyo shay oo cagsi ahoo sharcigii dhahayo waxaan waa sunno, haniraadi haa, sharcigii dhahayo waxaan waa sunno, caafimaadkan uu dhahayo kiraahiyo oo lagu naco dhexdii. Ama shay waxaa jira sharciga lagu kiraahaysa, caafimaadkan uu fiican yahay uu dhahayo. Oo aan tusaaleen horta waxa hadda na hor yaalo oo yukrahu lmushamas Allah, biyo la qurxiya la isticmaalaa haddii la yidhaahdo, arrintaa iyadaa sharciyan, xagga sharciga iyo xagga dhibkubu ama xagga caafimaadkubu, labadooduba waxay ku tahay arrintaa arrin markaasa yacni kiraahi ah. Kow, waxa sharciga macal caafimaadka lagu sunayne waxaa ka mid ah in lagu afuro timir. Qofka sooman inuu timir ku afuro sharcigan wuu suneeyey, caafimaad ahaane way u fiican taha oo qofka inuu ku afuro timir. Waayo waxaa la yidhaahdaa timirta qofka markuu kow afkiis ku bilaa, asigoo maanta dhan maqna, yacni maanta dhan soomna, jirkii oo maanta dhan kala maqnaa si uu dhaqsaha badan baa nafaqadiisa ay kusoo laabanaysa, jir ishay buu noqona. Sidaas aaweed marka sharciga macal caafimaadka timirta way ammaaneen. Haye, waxyaaba waxaa jira sharciga uu lagu dhex naco, haddana caafimaad ahaan lagu dhahayo way fiican tahay. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah kanoomi qabla salaati alcishaa, salaada cishaha ka hor. Kanoomi qabla salaati alcishaa, salaada cishaha ka hor in la jiifto sharciga kiraahi waa u dhaha, sababtoo ah salaadii ayaa la ixtiraama oo salaadii wakhtigeeda inaa ku dheeshido, hurdadii ay kula tagto oo ceshihii aadan tukan baa la diida. Laakiin caafimaad ahaan markii la fiiriyo, waxay leeyihiin qolooyinka caafimaadka wayba fiican tahaba salaada cishaa, laakiin sharciga ma ogol, waa kiraahi. Waxaa ka mid ah wax sharciyan oo ku fiican, haddana caafimaad ahaan lagu dhahayo ma fiican. Maxaa waxyaabaha sharciga ku fiican, caafimaad ahaan ma fiican? Salaatu leyl oo kale, haweenkii dhan qofka inuu soo jeedaadoo kale, haweenkii dhan inuu taagnaadoo kale, sharcigu wuu fiican tahay haweenkii dhan qofka inuu yacni taagnaado. Haye, ilaa wax yar mayn, qum illeyla ilaa qaliilan wantan Ilaahay buu dhahay. Ha ahaatee caafimaad ahaan waxay leeyihiin xoogaa qofka wax badan habeenkii inuu taagnaado laga fiiciya camal. Ha, marka saasa waxyaalaha lagu kala saaraa. Laakiin hadda aniga macluushaadkeena waxaa waa biyahaasa la quruxeeyey sharciyan iyo wadiban, sharciga caafimaadkuba waa kiraahi. Wuxuu yidhi marka musanifka: wayukrahu, waxaa la nacaa, karaahatan, kiraaho ayaa la nacaa, karaahadaasoo tansiihan ee la fududeeyey, isticmaalulmaa'i, biyo in ilan karaaho. Maxaan karaahi waa markii lagu dhaho laba qeybay karaahiyadu kala bixi: tanziih iyo karaahatu taxriim. Karaahatu tansiihda xoogaa way fududahay, waxaa markaas adag karaahatu taxriim. Marka wuxuu yidhi karaah tansiih leh waa tan iska fudud, waxaana karaahi ah isticmaalulmaa'i, biyo in la isticmaalo, maa'aasoo almushamasi ee la quruxeeyey, ayilmusakhani ee la kululeeyey, bishamsi, quraxda lagu kululeeyey, filbadani, jirka in loo isticmaalo ayaa la yacni kiraahi ah. Walow fii gayri dahaara, walow kaana isticmaalka haba ahaado fii gayri dahaarati, dahaaro waxaan isticmaalka isticmaalos yuusanba ahaan xataa dahaaro, isticmaalkaasaaba la diida oo qaab walba u isticmaala daar jirba hadaa u isticmaaloys waaba kiraah. Ka aglin, cunitaan oo kale, wa shurbin, cabitaan oo kale, biyo kulul in wax lagu cuno ama la cabo waa kiraah. Bishardi an yakuuna, inuu ahaado ayaa la shardinaa, daalika madkuurkan, yani biyahan kiraah waa markii la waxaa la shardinaa biqudrin, jaho in la joogo, jahdaasoo xaarin ee kuleel, jah kulul in la joogo, sidii kale Xijaazi, Xijaaj, yani Xijaaz meesha la yidhaahdo oo kale, ama uu fii inaa'in, weel dhexdii inay ku juraadaan biyaha, inahaasoo mundabicin ee jiidma. Weel haddii la fidiyo waa fisamaa la dhahayo oo kaleeto, haddii weel aan jiidmin, sidii weel dahab laga sameeye ama weel qalan laga sameeyo kale markay ku jiraan dhibaatma, laakiin weel jiidmaayo fisamaayo, maxaa yeelay biyahaas kuleelkaas markuu ku dhaco weelkaasna uu kululaado, waxaa laga yaabaa yacni waxyaabo weelkaas inay kasoo go'go'aan oo biyahaas ay galaan kuleelka darti.
Sidaa darteed jirkii markaa u isticmaasho, waxaa laga yaabaa marka jirkaada inuu dhibaata markaas soo gaaro oo go'go'ii oo weelka ka soo go'ay jirkii inuu galo masaamta jirka uu leeyahay, sidaasna yacni cudurka baras iyo wax la mid ee markaas jirka uu ku imo. Marka taa baa la diiday. Kheyrka yacni weelkaas oo jiidmay haddana inahaasoo hayri naqdayni, labada naqda aan ka ahayn, dahab iyo qalan aan ka ahayn. Micni waxaa kalaa la shardinaa an yastacmila in yani an yastacmila qofka inuu isticmaalo fii xaalati xaraarati, biyaha dheh kuleelkooda xaaladooda dhexdi. Biyihii kuleelka way qaboobeen, waa la isticmaala marka. Waayahay, wa ghayrulmaa, biyo waxaanan ahayn kheyrkoo min almaayacaati, waxyaabaha qooyaanka ka mid ah, kalmaa'i, biyihii la mid yihiin ayaga. Wax walba oo qooyaan ah oo la isticmaalayo kuleelkooda lagu isticmaalayo sidii biyaha oo kale leh, ayakana kiraa leh. Yukrahu, waxaa la nacaa weliba aydan sidoo kale isticmaalu shadiid sukhuuna, kuleelkiisa aad miduu u danyahay in la isticmaalo. Hadday biyo quraxda lagu kuleelay lagama hadlino, hadda dab baa Allaha ka dhigaya wax wal biyo walbo kuleelkooda zaa'id ah, wuxuu raba ha ahaada, in la isticmaal waaba kiraahib. Shaahi Allaha ka dhigo, waxa kuleelkiisa zaa'idka in la isticmaal maba la ogolo ku leeyahay, kiraahiyo. Iyo walburuudati, biyo qabow zaa'id u yahay, shay oo zaa'id u qabow ah sidii barafkii wax la midka, ayagan waa kaasoo kiraahi waa buu leeyahay isticmaalka, inkastoo xaaraam oo aan lagu dhowno, laakiin kiraahiyo. Walmaau, biyo maa aasoo alqaliilu ee yar, maa aasoo almustacmalu lagu isticmaalay fii fardin, yani fii fardi dhahaarati, dhahaaro faradkeeda dhexdeeda lagu isticmaalay, can xadasin, xadas oo kaleeta liskii daahir yeelay, sidii kalghaslati aluulaa, dhaqitaanka hore oo kale waaye. Biyo aad ku weys qaadatay, dhaqowga koowaad oo gacanta aad ku dhaqday ama wejiga aad ku dhaqdoo kale, ilan dhaqida labaad iyo saddexaad sunay ahaayeen, biyihii kasoo daataan kuwaas dhib mal, wax kale way dhehi karaan, laakiin dhaqidda koowaad bisa waajib ah. Dhaqidaasa koowaad yacni biyihii oo lagu daahir qaato oo kale, hayru dhahuurin ubood, kuwa wax dhahiraayaan ma aha, kuwa aan wax dhahireynin waay. Filjadiidi haddaanu qabano, filjadiidi haddaanu qabano, bal iskaba daaya daahirun leewaa biyaas ayaga le daahir ah faqad oo keliya, laakiin wax ma dhahiri karaan. Allahu akbar. Waqiila, waxaa la yidhi, waa iska daciife qiilkan, waa taqaanaa mee shadiid ba imaado qiil wax kama qabanayo. Qiila kada aan dhaha meesha ku dhawa musanif. Waqiila, waxaa la yidhi, wanafluha, yacni dhahaarada sunnooyinkeeda xataa biyihii liskii markaasa baabi'iyo xitaa lama isticmaali karo, wax ma dhahir karaan, ayagana khayru dhahuur wa buu leeyahay qiilka. Welba wuxuu yidhi kalghaslati athaaniya, dhaqitaanka labaad oo weysaqaadka oo kale, iyo wathaalitha, midda saddexaad, iyo walwuduu'i almujadadi, weysaqaad la cusbooneynaa oo kale. Tusaale, dhaqidda koowaad baa waajibka ahaa xibnaha weysada, labaad iyo saddexaad sunno leba. Qiilkan wuxuu leeyahay kuwaas xataa biyo oo mar labaad iyo mar saddexaad kaa soo daateen xataa wax ma dhahir karaan, ayaga le daahir. Iyo adoo weys qabta weysadii inaa cusboonis isku daydoo kale, biyahaas meesha ka soo daateen tii hor markaa raacno wax ma dhibaa, laakiin qiilkan wuxuu dhahaa biyahaas xataa wax ma dhahirayn. Marka daciif waa qiilka. Warud liannahu, biyahaas oo dahaarada oo yacni liskii baabi'iyey, hayru dahuurin wa yacni hayru mutlaqin wa biyo la idlaaqi biyaan ahayn waa biyo mutlaq mablaamo, biyo wax liskii dhaqdo waay. Wasayaati, waxaa noo imaan doona almaau, biyo baa noo imaan doona, maa aasoo almustacmalu loo isticmaalay ama loo yani biyo lagu dhaqmay fii ghasli najaasati, najaasa dhaqitaankeeda oo kale dhexdii lagu dhaqmay. Biyo meel oo markaas najaas kaa eeda bi aaskii suudhisay biyahan, biyahaas mustacmal baa la yidhahdaa, marka wax ma dhahir kara waaya. Walmuraad, muraadka oo bilfardi lala muraadaya meesha la yidhi fii fardi dhahaara, faradkaas muraadka laga leeyahay waxaa waa maa shay waa laabudda aan laga maarmeyn minhu maaga xaggiis. Fa yashmalu, wuxuu kulminaa marka maa u mustacmalka la yidhi, wuxuu kulmanaa maaa wuduu'i xanafiyin, nin oo xanafi loo nisbeeyey weysaqaadkiisa, xanafigaas yani wuduu'i xanafigaasoo bilaa niyati, niila-aan ahaad, iyo wasabiyin, cunug yar weysaqaadkii.
Haddaan anaga haddaan dhahni ma mustacmalku waxaa waa waxaa markaasa dahaarada laiskii baabi'iyey. Waxaa soo gelaa buu yidhi madhabta Xanafiyada, niyada oo weesaqaadka la niyeysanayo kama tiriyaan waajib, kama tiriyaan farad, kama tiriyaan. Saasoon weesadooda ku asaxoosa. Marka ma dhehaysid ninkan asiib maba niyeysin weesaqaadkiisa. Anaga xaggeena Shaafici ahaan aniga weesaqaadkeena niya la shardhiyahay oo ninkan mab yani niya waajib eh, ninkan maba niyeysini, biyihii asiga ku weesqaad waa laga soconaa le lama dhahay. Waxaa ka mid ah sidoo kale sabiy, cunuga yariis weesaqaadkiisa waa iska sun ileen salaadii wixii ma ku waajibmo. Cunugan yariis biyihii asiga ku weesqaad dhib malo, asib ilma le waa lama dhahay. Waayo ninka Xanafiyin salaada ma tukano asigoon weesadaas oo sidiisuba u ahaatay, asagoo weesadaas asigoo wees qaadan salaada ma tukano sawiyin saasoo kale. Id ciladu waxay tahay laabudda waxaa laga maarmaanaa lisixatihima, sixati sabiyi, yani lisixati salaatihima, sabiga iyo ninka yani oo weesaqaadka Xanafiga oo weese qaatay salaadooda asixitaankooda lagama maarmo min wuduu'in weesaqaad, weesaqaadkooda ay qaabkaas waaymo. Sidaa darteed marka mustacmal ay noqonayaan biyihii ku wees qaataan. Wa fi lqadiimi, qadiim wuxuu leeyahay annahu biyahaasa mudahirun, wax way dhahiraan. Meesha qadiim lama qaadanayo, jadiid baa yaala ujeedayaa. Fa in jumica, haddii la kulmiyo ama la ururiyo, almustacmalu, biyihii lagu dhaqmay ayaa la ururiyey, biyihii lagu wees qaatay biyi badan ay noqodeen, waa la ururiyey. Fa balaqa maa'i, wuxuu gaaraba khullateyni buu gaar, fa dahuurun, kuwa wax dhayrayan waa fil asaxi haddaanu qaban. Walmaau biyo, goormaa biyahan mustacmal dhihi karaa? Waa markay xibinta kasoo degtaana mustacmal dhihi karaa. Haddii ay xibintii weli saariyiin mustacmal lama dhihi karo, sababtoo ah yacni haddii saas la yidhaahdobu adii xataa wax inaa dhaqdim kuu suurtagelaan. Wejiga markaa biyaha saas u saartid, biyihii mustacmala noqdeen haddii la wejiga qeybiis kale qaabkay u dhaqay may ma dhiqi kartid, bis waa mustacmal waa Allah, laakiin taas ma anfacay. Biyaha mustacmal waxaa la dhihi karaa markay xibinta ay kasoo degtaan oo ay meeshii ay kasoo fuqaan, laakiin isla booskii le badii saariyin mustacmal lama dhihi karo. Waa sheekh walmaau biyo maadaama biyaha ay ahaadaan ama ay daa'iman mutaradidan ku noqnoqonayo, maadaama uu daa'imo biyaha cala almaxal, booskii meeshii aad ku dhaqdo saariyan oo kale, laa yadbutu musugnaana lahu lilmaa'i xukmu listicmaal, biyahaas mustacmal waa lama dhahay, xukmulisticmaal uma sugnaana. Waa kaa sheekh san uu fuday, wuxuu yihi falow nabaa gooroo niyeyso junubun khaf janaabo qaw rafca aljanaabati, janaabo qoshadeeda gooroo niyeyso, walow qabla tamaami ingimaas, tiimbashada dhammaystirmideeda ka horteeda uu niyeyso oo kale, fii maa'in biyina markaasa uu tiimbado, maa'aasoo qaliilin oo qaliilin ee yar maa, ajza'ahu lguslu, quweyskii ayaa u gudaayo humankaasa bihi bilqaliil ama bihi bilmaa'i alqaliil, biyahaas yar oo ku quweystay uu u gudaa, fii daalika alxadathi, xadadka kaas ah dhexdii, iyo wakayrihi, xadaskaasa midaan ahayno, walow kaana xadaska haba ahaado min gayri jinsi, xadaska uu niyeysay jinsigiisa midaan ahayn ama ceentiisa midaan ahayn xataa Allah ka dhigay dalro. Maxaa laga wadaa? Waxaan dhahan biyaha mustacmal waxay noqon karaa markii jirkii ay saariyi, yani markii ay ka degtaan. Intii bay saariyiin mustacmal maanbana. Qof baa wuxuu sameeyey biyo yar oo wuxuu isku dayay inuu tiimbado oona quwees waajib niyeysto. Hay, biyahaas mustacmal ma noqon karaa mujeedo, sababtoo ah ilaan xibintiisu magdegno. Xibinta markii ka degtaan adiga aad ka dhex baxdid biyaha markaad la mustacmal noqonayo, laakiin isla xilligaas aa ku jirto mustacmal ma noqonayo. Marka qof baa wuxuu sameeyey, wuxuu isku dayay biyo inuu dhex tiimbado, biyo yar aan qulateen gaarsaneyn, wuxuuna niyeysay quwees. Xataa haba niyeyso quweeska intuusa weli asiga markaasa tiimbashadiisa dhammaystirmi, qeybaha horluga iyo wax la mid hoos biyihii oo la galay, markaasuu wuxuu niyeysay quwees waajib inuu markaas quwees. Tusaale, quwees xeedoo kale oo niyeys gabeer waay oo kale. Markaasaa quweeskii biyihii markuu galay wuu tiimbid, markuu niyeysa ka bacdi wuuna ka soo baxay. Isla xilligaas biyahaas marka waxay noqdeen mustacmalay noqdeen lama dhaha, maadaama jirkiila ay saareen. Quweeskaas qofkaas waa ka guda. Xadaskaas oo u quweesan waa kaasoo saas oo soo quwees oo kamid oo lamid yahay quwees kale uu kusoo celinaa. Xitaa iska dhaafee, quwees walba qofkaa korkiisa ahaya xataa waa ka gudma, walow min gayri jinsi, Xadaska hadda adii oo u niyeystay iska dhaafay, mid kale hadduu korkiisa ahay xataa. Tusaale, gabar waayobo janaab iyadoo qabto ayaa dhiigga xeed ku imaada. Markaan lama qubeesaa laga rabaa, ma qubeeskii janaabada iyo qubeeska xeelkaa laga rabaa. Ilaahay amarkiis marka xeelkii yaa go'ay. Gabadha haddaa iyadoo qubees laga rabay oo qubees janaab laga rabay ayaa xeed u imaaday. Marka haddii xeelkii uu ka go'o, lama qubeesa lagu leeyahay, mo qubeeskii janaabada iyo qubeeskii xeelkaa meesha. Haddii halkaa mar ay biyahan gasho oo qubees, tusaale qubees xeel ay niyeysato, xeelka ka go'ay, qubeeskiisa ay niyeysato, janaabada meesha lasoo hoosgelaa. Marka si goon asin had ka bacda loo qubeesanaa lama dhaha. Cajaa'ib ah. Walaa tanjusu, ma najeesoobaayo, najaaso ma noqonayo, qullatalmaa'i, biyaha labadiisii qullateen, bimulaaqaati najisin, najaaso la kulankiisa kuma najeesooba, najiskuu jaamidin ee khaleel ah ama oo maayicin ee qoyaan ah. Walow shuka, goor lagu shakiyo, biyaha haddii qullateen ay yihiin, najaas haddii la kulmaa ma najeesoomayo. Xadiiskii sooma aheenubo, biyaha marba haddii qullateen ay gaaraan, najaaso ma xambaaraan, micnihi ma najeesoomayaan. Yaa marka waa kaasoo xadiiska micnihii saasoo ahayo. Si kastaba ahaatee, biyahaas qulateen haddii ay gaarsiiyin najaaso ay ku dhacdo, ma najeesooba. Walow shuka, xataa goor lagu shakiyo, fii kownihi maa ahaashadiisa qulateen, biyaha qulateen miyaan ama waa ka yariina lagu shakiyey. Markaasaa wawaqacad, waxaa ku dhacday, fiihi maa'aas dhexdiisa oo lagu shaksan yahay, najaasatun baa ku dhacday, laa tunajisuhu, maba najeyso. Biyi haddii shakib ay soo galaan, qulateen ma gaarsiin mise laisdhahayo, haddii taasoo kale najaas ku dhacdo, bis najaas maa leleh. Fa in gayara, hadduu bedelo najaasadii, hu ee gayara najis, najaaska hadduu bedelo, najaskaasoo almulaaqi ee la kulmay almaa'a, biyaha hadduu bedelo, najaasadii oo hadda la sheegayba wuxuu bedelay almaaa buu bedelay, alladii maa'aasoo balaga gaaray qulateyna lama qula, biyihii oo qulateynka ahaayeen maanta isbeddel baa ku yimid, fa najisun waaye, waa biyo mutanajis ee waa biyo najeesooway, najaaso waa biyaas. Walow kaana tagayur, isbeddelka haba ahaado, yasiiraa, wax yarba haba ahaado, walow bitaqdiiri, qadiritaanka haba ahaado isbeddelka, fi najis, najaas la qadiro, alladii najiskaasoo yuwaafiqu waafaqaya almaaa, biyaha waafaqay, fii sifaatihi, maaa sifatiisin ku waafaqay, ka bowlin, kaadadii oo kaluba. Qadiriduba Allaha ka dhigo isbeddelka wax la qadiray, isbedel oo loo jeedo ma aha, laakiin isbedel la qadir waa say ku dhici kartaa. Waxa biyaha oo ku darsoomay iyo waxay yihiin wax biyaha ku midib ah, biyihii ay ku sifiyeen, yani ay ku midib yihiin sidii kaadadii oo kale. Kaadadoo inqadacad ay go'day raa'ixatahu, yacni inqadacad ay go'day raa'ixatuhu, kaadada ama boolka urkiisa uu go'ay. Fa yufradu, waa lasoo qadiraa markaasa, mukhaalifan, wax khilaafay baa lasoo qadiraa, lahu lilmaa'i, biyaha wax khilaafay, fii agladi sifaati, tilmaamaha mid uu adag dhexdii baana lagu soo qadira, ka lowni alxibri, hinqaasta midabkeed oo kale waa, ama khadda saa u taqaanid, iyo wa dacmi alkhalli, khalka yacni dhadhankiis oo kale waa, iyo wariixi miski, miskiga urkiisa oo kale. Warkaa aan kugu jilciyo, biyihii qulateen waa meeshaana yaaleen. Meeshan waxaa imaaday sakeel oo buux oo kaada. Haddii sakeelkaas oo buux oo kaado biyihii lagu daro, kaadadaasina waxaa waaye kaada haddii ay uroos urkeeda la fiir lahay, urki haddii oo la dhihi lahay urka haddii isbedel oo kaleeti, waa kaasoo isbedelka waa loo jeedaa mo, laakiin kan ma ahee kaada oo meel iska taalo, urka dhan ka baaba'ay, oo sidii biyo camal oo kaadeen oo urka dhan ka baaba'ay, waxaa lagu daray lama qullateen biyo meel yaana lagu daro. Hay, waa la qadiraa marka tilmaamaha mid ugu adagaa la qabana. Tusaale, sheekhu wuxuu yidhi ka lowni alxibri, hinqaas ama khadda. Kaadadaa maanta haddii lacala khad ay ahaa laheeday, hinqaas oo looxda lagu qorto, lacala noocaas haddii ay ahaa laheeday, sakeel buuxo oo hinqaas haddii biyahan qulateen lagu dar lahay, haddii ay biyihii madow isku bedeli lahaayeen, kaadadan bis waa saas, biyahan ka tagle waa le. Lacala sakeel buuxo khal ah Lacal khal hadduu ahaa lahaa sakeelkan kaadada ah, khalkaas haddii biyaha lagu dar lahaa, biyahaas dheecaankooda isbedeli lahaayene. Haddana waa kaasoo kaadada intaas haddii la eg tahay, biyahan saasa isku bedeleen baa la waa alqadiro ile. Markaan isbedelka ileen maluu jeeda kaadada ur yani urka ka baaba waay. Xagga urkin waxaa laga fiirinaa wariixil misk, sakeel miski haddii lacal biyaha lagu shubi lahaay, isbedel maa ku imaan lahay? Haa, haddii jawaabta ay tahay biyaha kaadadan hadda sakeel miski markaas yacni sakeel kaada waa moo kaleex wa. Haddii jawaabta may ay tahayna, nadiif wa. Sheegan oo kaadadaasa meeshii dhex gashay oo biyaha kula midib ah, lacalla khad oo kale haddii laga soo cabir lahay, intaas biyaha ah oo khad ah haddii laga cabiro meeshii lagu rido oo isbeddel ku imaan lahaa, saasay ku qadariyin oo ka guuro. Haddii se isbeddel ku imaan lahaynin, waa kaasoo dhib mal. Fa in zaala, haddii uu baaba'o, tagayuruhu maa'a isbeddelkiisa hadduu baaba'o, binafsihi uu ku baaba'o, ka an zaala inuu zuulo oo kalub waayo tagayurka bidhuuli yani mukthihi, biyahabaa wax badan meesha ku jireen ayag le, haddina nafsadooda leh biyihii nadiif noqdeen. Ama ow bimaa'in, biyo ayuu ku zuulay tagayurka, maa'aaso indamma ku darmay maa'a ilayhi ilalmaa, biyihii oo isbedeleen ayuu ku darsoom, walow najisan, biyaha ku darsoom biyo najaas baa laha ka dhigee, walow najisan, biyo oo markaas najeesoob allaha ka dhigee, biyaha ku darsoomeen, biyihii isbedelkii waa ka baaba'ay. Dahara, wuu daahir noqonaa biyaas. Bifatxi lhaa wel ha idin la kordhigaya afsaxu fasax, yani fasiixnimo badan, min dami haada in la god. Dhahuura in la yidhahdo waxaa ka fasax badan dhahara. Dhahara bimacnaa facalo, dhahuuran bimacnaa facuula. Ha ahaatee dhahara meeshaan fasaxnimo badan. Yacni aw zaala uu zuulo tagayuruhu, biyaha isbedelkiisu wuxuu ku zuulay bimiskin, misk, miskiyaa lagu dari, isbedelkii waa ka baabay. Ama wa zacfaraanin, zacfaraan baa lagu dari, isbedelkii waa baaba'ay. Falaa yaduuru le waa markaas biyahaas daahir ma noqonayn, sababtoo ah waxaa laga yaabaa najaasadii meesha inay taalo keliya, najaasada inuu xoogaa ka gaalib noqday waxaad adigu dart, miskigii iyo zacfaraankii inuu ka gaalib noqday oo najaasadii ay meesha taalaa laga yaaba. Saa marka daahir kuma noqon karo. Wakadaa waxaa sidoo kale oo la mid ah aan daahir noqonin laa taduru najaasada ma dhaa, yani laa yaduru dheh maa aasa ma daahir noqonayo. Ama wakadaa waxaa la mid ah oo laa yaduru maa uusan daahir noqonaynin idaa waqaca hadduu ku dhaco maa, idaa waqaca hadduu ku dhaco fiihi filmaa'i biyaha dhexdooda turaabun caro haddii ay ku dhacdo, ama wajisun nuuriyad, imaa yubnaa waxa lagu dhiso waa bihi nuuriyadda, yani sheyga wax lagu dhiso oo wayudlaa lama yani la mariyo nuuriyadda oo guryaha la mariyo iyo waxaas ayaa biyihii lagu daray. Haa, ama caro ama nuuriyad iyo waxaasa biyihii ku dhadhaceen, biyihii isbedelkii waa ka baaba, eberlewa. Wa kasru jiimi, jiinkeeda la hoos dhigo ayaa afsaxu ka fasaxnimo badan min fatxiha in la kordhigo. Wajasunna way jirta mataqaan, laakiin wajisun ayaa fiican. Wa huwa jisiga lagu sheegayo aljiiru nuuriyad wa iyo waljibsu shamiindo, jibs iyo nuuriyad iyo waxaasu biyihii waxaasaad ku dartay oo isbedeleen, markaasa waxay noqdeen biyihii isbedelkii waa ka baaba oo kale, daahir ma noqonayn fil adhaar haddaanu qaban, sababtoo ah waxaa laga yaabaa biyahaas najaasadood weli meesha inay taalo la keli waxa adiga aa ku dartale inay ka qaalib noqdeen, waxaas leb inuu waxaan qariyay, taa baa la diidaa. Marka daahir ma aha haddaan qabano adhar haddaan qabano. Fa in safa almaa, biyihii hadduu saafi noqdo, walaa tagayura isbedelna fiihi biyaha dhexdiis usan ahaan, dhahara biyahaas waa daahir noqona. Dhahuran waa la dhihi karaa, laakiin dhahara fiican waataan soo dhehen. Dhahara huwa biyahaas waa daahir noqona. Waturaab wa caradin wuu daahir noqona, turaabkoo maahu biyahaas la socda. Aan kuu jilci tan hadda waxaan dhahnay biyihii cara markaas yacni lagu daray, cara haddii lagu daro biyahaasa ma daahir noqonayso ma ninanay. Caro ayaa biyahan biyahan isbedel buu lahaa, laba qulate way ahayn, laakiin waa isbedele. Caraad ku shubta, caradii darteed ba isbedelkii ku baaba, yani ku baaba oo kale, ma daahir noqonaynanin. Laakiin hadda biyihii carada aad ku yani oo lagu daray biyihii carada, horta caradii way degtay. Carada hadday degtay, biyihii seefay noqdeen, nadiifay noqdeen, caradiina hoosay u degtay.
Hadday carada markaas yani isbedelkii, yani najaasadii carada ku qarsoonta lemalisleeno, caradii hoos ay u degid, biyihii nadiifay noqdeen oo nadiifay noqdeen, saafay noqdeen. Haddii ay seef noqdeen, wax isbedel waa laga waay, biyahaas daahir waa lele. Xitaa iska dhaafay carada ku dhex jira, caradan biyi mutanajisa haddaa ay dhex galeen xataa lama dhahay, xataa carada daahir leh waay. Wa duunahumaa ee duuna almaa'i, biyo maa'aasoo duuna alqullateyn ahaad, yanjusu wuu najeesoowaa, bilmulaaqaati laku najeesoowaa, linnajaasati najaasada uu la kulmo, allatii najaasadaasoo laa yucfaa aan la cafinin canhaa najaasada xaggeeda. Wakadaa waxaa la mid eh radbun. Intaasaan ku laabta. Biyaha marba qullateyn hadday ka yaryihiin, najaasada haddii ay la kulanto isla markii bis waa najeesoowa. Najaasada teewa waa najaas aan la cafinin, haddii ay la kulanto isla markii bis waa biyahaas najaaso. Wakadaa biyaha waxaa la mid radbun shay qoyaan ah. Wakadaa waxaa la mid arrinkan radbun shay qoyaan ah, radbigaasoo ayrulmaa'i bi aan ahaynin, yanjusu radbigaasa wuu najeesoowaa, najaas buu noqonaa, bilmulaaqaati najaasada la kulankeed buu najaasa ku noqonaa. Walow kahura radbiga haba bato, ka zaytin, wadaalika kaasa ka zaytin saliidi oo kale waaye, wain lam yatagayar. Intaa aan ku laabta, yacni biyo waan aragnay haddii qulatiin ay ka yaryihiin, najaas aan la cafinin haddii ku dhaco saasay najaas ku yihiin. Isbedel waxaas looma fiirin. Haye, waxaan biimaan shay kaloo qooyaan waa caano iyo sugug iyo malab iyo waxaasoo dhalaal eh waa oka. Haa, haddii najaaso ay la kulanto isla xilligaas najaasay noqonayaan kuwa, walow kahura hawa hee bato. Ilaahu 7 qulataan iyo 8 qulataan aa dol rabe saliid meesh taalo, tusaale saliidoo noo siiyey, haddiiba najaaso ku dhacdo bis waa mutanajis loo noqona xataa yuusan. Wain lam yatagayar yuusan biisbedelin kullun mid kasta kulligoo minhumaa min almaa'i alqaliili iyo waradbi. Damiirkan wuxuu u laawana biyaha yariiska iyo sheyga qoyaanka, yuusan bi isbedelin haddii la rabo, yaa yuusan bi isla bedel, yani yuusan bi isbedelin haddii la rabo. In lam yatagayar kullu minhumaa binnajaasati yuusan bi isku bedelin, walow mujaawiratan, xataa najaasada mid la dirs xataa Allah ka dhigo. Waxaa laga wadaa tusaale gobol yaroo saxara ah ayaaba najaasadii ku dhex dhacday gobolkii, xataa waxaa waa gobol oo najaasada la dirs. Waxaa laga wadaa shay laga soo bixi karo micni yaa saxaro khalasha oo kale ayaa meeshii ku dhex dhacday. Haddii aad walax soo qabsatid waa ka bixi kartaa, adoo ka bixi karta ilaan waxaa markaan waa la dersi leemo, wixii najaasada maku dhex milmin, waana ka bixi kartaa, adoona ka bixi karta xataa wixii mutanajis leewa shay laga bixi karo hadduu yahay xataa bis waxaan way najeesoon haddii biyo yar ay yihiin ama shay qoyaan hadduu yahay. Fa in balaqa ee balaqa almaa'u biyihii haddii uu gaaro maa'aasoo almutanajisu ee najeesooway qullatayna laba qullateen hadduu gaaro, bimaa-in uu ku gaaro biyo, walow biyahaasa mustacmalan ba Allah ka dhige, mutanajisan biyo najeesowba Allah ka dhige, walxaalna uu gaaro annahu ana almaa'a biyaha laa yatagayaru ama laa takyiira isbedel bihi qabadiis usan ahaanin biyaha, fadhahuurun bi wax dhahiraayin lewa. Sabab lizawaali cilati najaasati, najaasada ciladeeda la waayey. Hadday ciladu waxaa najaas waa loo dhahay, maxaa waa isbedelow ahaa ama bi yacni biyo yaraasho ama isbedeloo ah. Yaraashadii biyaha waa la waa, biyihii ma yara, qulateenkii liskala waa la gaarsii, haddana isbedelkiina lama haymo, daahir waaye, waxan way dhahireen. Falow kuuthira goor la badiyo ayilmutanajisu biyihii najeesooway oo alqaliilo yara ba waxaa lagu badiyey biiiraadi dhahuurin, biyi wax dhahiraayaan ayaa lagu arooriyo lagu daray, bisababi an uriida ay bisababi an uriid, biyaha waxay ku bateen ey bisababi an uriida in la arooriyo calayhi cala almutanajisi alkhaliil, biyihii mutanajiska yaraayenba waxaa lagu arooriyey maa-un, biyo ayaa lagu arooriyey, maa-aasoo dhahaya, maa-aasoo akharu badan minhu min almutanajisi ka badan, walxaalna lagu arooriyo Laysa fiihi filmaa'i biyaha dhexdoodii najaasatun aysan ahaanin, najaasadaasoo jaamidatun oo khalaal ah, falam yabluq maa'iina uusan gaarin humaa qulateenka uusan ayil qulateen, lam yadhur, biyahaas ma daahir noqonin. Biyihii mutanajiska ahaayba waxaa lagu daray biyi kale, biyaha kale lagu darine biyahan oo mutanajiska iyo kuwa lagu daro, kuwa lagu daraa badan ha ahaatee, iyadoo biyihii kale lagu dara xataa weli qulatee ma gaarsisina, meesha bis waay, ma daahir noqona. Laakiin walaysa fiihi najaasatun jaamidatun baa layidhi. Walaysa fiihi najaasatun jaamidatun markii lagu dhowey waxaa waay qiilkan. Waqiila waxaa la yidhi daahirun waaye, daahirkaasoo laa dahuurin aan waxba dhahireen ma dhoyo. Qiilkan baa marka qiilka haddii la yidhaahdo le waa walaysa fiihi najaasatun jaamida, biyihii najaasadu wayba ku jirtaaba biyihii yaraayeen mutanajiska, markaasaa biyihii kale aa ku kor dartay, adigoo ku kor daray biyihii kale xataa weel qulatee ma gaarsina, najaasadiina waa najaasa jaamida meesha ku dhex jirto oo kale. Haddii markaasa oo najaas jaamid ay ku dhex jirto, inay markaasa oo mutanajis yihiin markaas khilaaf maba ka jiro. Khilaafku wuxuu imaan karaa hadduu oo biyihii horay u najaasoobeen, mutanajis waa, laakiin najaaso oo hadda dhex taalo oo jaamida ma jirto oo kale. Qiilkaa markaasuu imaan karaa, laakiin hadduu najaas jaamid meesha ku dhex jirto, qiil xataa meesha ma imaan karo. Marka qiila waxaa la yidhi daahirun waay haada almaa'u biyaha kuwaana alladii biyahaasoo kaana ahaaday mutanajisan mid najaasoobay. Qiilka maqaadinoosid yaa haa, biyahaas daahir ma aan le, qiilkan iska daciif. Marka inaad fur waa yahay qiila kadaayi. Marka haada almaa'u biyaha kan alladii kii wa kaana alladii maa'aasoo kaana ahaaday mutanajisan mid najaasoobay oo wakuuthira la badiyey oo walam yabluq aanan gaarin, haddine soo la badiy aanan gaarin qullateeni lama qullateen, walaysa bihi bilmaa'i biyaha dhacdoodin uusan walxaalne yacni uusan gaarin qulateen, laysa bihi bilmaa'i biyaha dhacdoodin najaasatun uusan ahaanin, ama walaysa bihi bilmaa'i najaasatun aysan ahaanin, najaasadaasoo jaamidatun yacni khaleel ah, laa dhahuurun daahir oon waxba dhahireen waayo isdhahay maxaa la qiilka, laakiin lama qaadana. Laa bimacnaa geyr bay u taala, laa dhahuurin oo hadda oo qiilkan dhahaayo, laadan waxay u taalaa bimacnaa geyr bay u taalaa. Maxaa yeele fahiya laadan ismun isim waay, isimkaasoo sifatun sifo u sugnaa limaa qablahaa, laadan wixii ka horeyso ayay markaas sifo u yahay. Laadan laa caadifatun ma ah, laadii oo jaa'a Camrun laa Zaydun tii la dhihi jir maa cadaf ma. Marka sidaa darteeda laadan oo sheekhu uu yidhi laa dhahuurin uu yidhi, waxaa fiican laa dhahuurun saasay yidhahdeen culimada, laa dhahuurun, dhahuurin ma dhihino, ra'daas godle waa laa dhahuurun. Id shardul caadifa laada oo wax cadifaysa shardhigeeda waxaa waa an yakuuna inuu ahaado maa bacda laada waxaa ka dambe muqaayiran mid ulugeer noqonayo limaa qablaha wixii idinka horeeyey iyo wixii dambo, lama shay inay kala ahaadaan oo ulageer noqonayo micne. Fa in ikhtalla inta laada uu baxan, fa in ikhtalla hadduu markaasa dhinimo oo wax ka yacni ka dhinnaado shardun shardi, shardigoo mimaa dukira waxaan soo sheegnay ka mid ah. Waxaan ka hadloonaa marka masaladii haddaan dhahayn biyihii haddii la badiyo, biyihii yaraa baa la badiyey, ka bacdi najaaso oo jaamid kuma dhex jirtoo kale, meeshii aan saas ka dhigayn haddii shardi laga waayo, shardigaas hadda aan soo sheegin aan dhehayni biyihii haddii la arooriyo biyo daahira lagu arooriyo oo iyaga ka badan, ka bacdi najaas jaamid haddii aan aysan ku dhex jirin, daahir waayo oo laakiin wax ma dhahinayn. Qiilkaas marka wuxuu imaan karaa shuruudadaas haddii la helo. Haddii shardiyaashaas mid laga waayobu fa huwa maa aasa najisun wa biitifaaq, markaas qiil lama jiro, waa laisku waafaqsan yahay. Wadhahaaratu dhahaaro almucabaru mid laga cabiro waa canhaa dhahaarada laga cabiray biqiila lagu cabiro. Wa bihi qiilkaasa qaala jamhuurun dad badan ay yidhaahdeen, jamhuurku min alculamaa dadna saasay yidhahdeen. Wa hunaaka halkan wel waxaa ahaaday wejhun ayaa aad wejko aakharu ee kale, wej saddexaad baa meesha yaala, oo annahu biyahan dhahuurun inay yihiin, inay wax dhahirayaan oo kale. Marka waxaas dhan ma jiraano, wejka yidhi qiilka yidhi daahir waayo oo wax ma dhahirayaan Iyo khiilka yidhi waa kaas weji kalaa meesha yaallo, wejka dhooyo waxbay dhahiraayaan, dhaahir oon waxna dhahiraayan waa dhahay kulli daciif waay. Waxaa la qaadanaa adharka. Maxaa waay? Biyahaas ayaga ah haddii biyo yar oo mutanajis noqdeen haddii lagu daro bii kaleeti, haddii lagu daro oona weli la gaarsiisin qulateen bis waa wax ma dhahirayn dhaha, yacni mutanajiskooda weel taagiin leh sidii saxda. Wayustathnaa maytatu laa dama laha. Billahi towfiiq.